Rabaa ugu dambayntii inaan dadka gobolka guud ahaan aan u sheego, ayaamahan waad la socotaan, dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn ayaa beryahan waxay la wareegayaan intay dad abaabulaan inay dhahaan soo baxa, hebel iyo hebel baan taageeraynaa. War dadka masaakiintaa qorraxda taagaysaan oo 10-ka qof iyo 15-ka qof, waxaan idin leenahay lugooyada ka daaya. Federaalka aad sheegaysaan, federaalka aad dadka iyo beenta aad dadka u sheegaysaan, ceelashay qodeen xaggee ku yaalliin? Cusbitaalladay dhiseen yaa lagu daweeyaa? Iskuulladay dhiseen yaa wax ku barta? Noo sheega. Farmaajaha aad sheegaysaan iyo khayraha aad sheegaysaan oo dadka aad leedihin qorraxda u soo baxa, waxay dalka u qabteen sheega. Dadka beentaha laga daayo. Wax alla iyo waxay dalkan u qabteen ma jiro. Saddex jeer baa dalka lagu soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhigay, waad la socotaan, qorrax baad taagneedeen u taagneedeen. Maxay idinku soo kordhiyeen? Maxay dalka keeneen? Waxay keeneen ma jiro, waxay soo celiyeen ma jiro. Waxay keliya soo kordhiyeen inay yidhahdaan Puntland ha la burburiyo, intaasay soo kordhiyeen. Marka ma aqbali doonno. Puntland dawlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Dadka qorraxda loo soo saaray annagaa mas-uulka ah. Dadka qorraxda u soo saarayana waa ka qabanaynaa. Afarta tuug oo dadka ku wareegaya oo Facebookyada wax ku qora oo shilimaadka ku qaata, ummadda waa ka qabanaynaa hadduu Alla idmo.